Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oon u wada garanay, dadka badidiisuna ay Yuusuf Xasan u yaqaanaan. Waxaan jecelay inaan kusoo dhaweeyo anigoo ku hadlaya magaca State of Washington dadka degan ama North America baan idhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawow Somali TV, Yuusuf.
Calaykum salaam. Waad mahadsan tahay, waanad ku mahadsantihiin soo dhaweyska fiican ee diiraneed aan kala kulmay tani intaan imid magaaladiinan quruxda badan.
Waa kaaga mahad celin adna inaad sidaa noo dareentay, inkastoo weatherku weli sii fiicay baan umalay. Hadduu kugu qaboobaaday ma garanayo, maanta roobku yimid.
Hawada aad bay u fiican tahay. Anigu meel aanan sidaa u kululeen baan ka imid, marka waa hawo aada u fiican oo diiran.
Xildhibaan Yuusuf, intaanad magacan xildhinimada qaadan, dadka Yuusuf Xasan bay kuu yaqaaneen. Wax badan baa raadiyo lagaa dhageystay. Waan u malaynayaa inaanay sawirkaaga iyo magacaaga isku haysan, laakiin maanta ay jaanis u heleen dad badan ay ku dhageysan jireen, BBC da ha noqoto. Bal taariikhdaadii wax naga yara sii hadda, waqtiyadii aad u shaqayn jirtay BBC da ama waxyaalihii kaleed soo qabatay.
Anigu haddee waxaan hawsheeda ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, magaaladaasoon ku dhashay. Markii dambena idaacadda dalka Kenyan weriye ka ahaa. Wixii ka dambeeyana waxaan u wareegay BBC.
Idaacadda marka luqadee ku hadli jirtay aad?
Af Sooxiliga, af Ingiriisiga iyo af Soomaaliga, saddexda
Saddexdu waa isu kaa mid, maasha Allah, waay.
Marka waan ka tegey Ingiriiskaan tegey, BBC dan shaqo ka bilaabay. Waxaan ahaa weriye, markii dambena waxaan noqday editor, executive producer iyo maamulaha ku-xigeenka laanta Africa, laamaha af Sooxiliga, af Soomaaliga iyo wixii la midka ayaan ka shaqeeyey. Barnaamij Focus on Africa la oran jirayna editor baan ka ahaa intii muddo ah. Ingiriiska intaan joogay laba waxoo kalena waan qabtay. Waxbarashadeedana waan ku bilaabay oo waxaan ka galay jaamacadda London oo ku takhasusay siyaasadda iyo maamulka. Wixii ka dambeeyena waxaan ahaa xibin ka tirsan dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda dalka Kenya. Waxaan ahaa guddoomiyihii ururkii ugu horreeyey ee ka gilgisha maamulka teligii kaliyaha ee Daniel Arap Moi. Wixii dambena waxaan ahaa guddoomiyaha urur u loolamayey amase u hadlayay xuquuqda dadka siyaasadda u xiran. Waan ka tegey dalka Kenya. Markii dambena waxaan u shaqeeyey Ummadaha Midoobay, United Nationka. Waxaan ka shaqeeyey dhowr wadan oo qaaradda Africa, qaaradda Asia, Asia Pacific, North America. Ugu dambeystii waxaan muddo dhowr sanadooda joogay magaalada New York, xafiiska Secretary Generalka Ummadaha Midoobay baan la taliya kaga ahaa xagga arrimaha siyaasadda, qaabilsan qaxootiga iyo waxa la yidhaahdo barakaca iyo humanitarianka. Waxaan kaletoon haddana dalkan Maraykanka ku bartay jaamacada ku yaala oon ka qaatay shahaadooyin masters xagga international relationka magaalada Boston, Fletcher iyo Harvard. Wixii ka dambeeyena waxaan u wareegay dalka Kenya oo aan horey u sii waday xiisadda iyo kalgacaylka waxaan u qabay oo ahayd inaan wax ka bedelo nolosha dadka ku nool dalka Kenya. Marka waan ka tegey shaqadaydii, waxaan markaa noqday siyaasi u hadla xuquuqda dadka. Inta badanna waxaan sanadkii hore ee ugu dambeeyey 1911kii laiga soo doortay xaafad Kamukunji la yidhaahdo oo ku taala magaalada Nairobi, dadkana ay u yaqaaniin qayb ka mid ah Islii oo dadka Soomaalida meesha ay u badan yihiin.
Waa runtii taariikh aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan umalaynaya intaad sheegtay haddii qof kale sheegi lahaa aad ba u dheeraan lahayd, inkastood noo soo gaabisay oo taariikhdaasi ay aad iyo aad u xiiso badan tahay, dad badan ee doonaya halkan naga daawada inay ogaadaan. Bal dib baan ugu yara noqonaya qaybtii wareynimada ahayd ee dadka badidiisu ay Yuusuf Xasan BBC da wax badan ka dhageysteen markaad wariye ahayd ama editorka ahayd. Maxaa kugu xiiso badnaa waqtiyada aad wariye ahaan jirtay?
Waxaa xiisad ma oran karo, laakiin waxyaalada igu xanuun badnaa waxaa weeyaan anigu inaan weriye ka qayb galay dagaalada Afrika ka socda. Mathalan dagaalada Soomaaliya 1992kii ciidamada Ummadaha Midoobay ee Maraykanka ay hogaaminayeen markay Soomaaliya galeen, weriyaashii tegey baan ka mid ahaa. Waraysigii aan la yeeshay General Caydiid markii ay ciidamadan reer galbeedku ay yidhaahdeen raadinayeen ayaa iyo xusuus dheer. Wixii ka dambeeyey waxaan anigu intii ka horreysay waxaan joogay Namibia. Waxaan joogay Namibia xornimadeedii, waddan Afrikaan oo gobonimadiisi qaatay.
Ood goobjoog ka ahayd.
Guddoomiyaha idaacadda radiyaha iyo telefishinka Namibiana la iga dhigay inaan noqdo markii ay gobonimadooda qaateen. Anigoo jooga ayaa Nelson Mandela la sii daayay. Dadkii ugu horreeyay Nelson Mandela wareysta markii xabiska laga soo saaray baan ahaa.
Wixii ka dambeeyana waxaan joogay Koonfur Africa. Koonfur Africa markii dadka madowga ay doorashadii ugu horreysay madax bannaaneed ee dimuqraadiyadda ahayd markay ka qayb galeen, goobjoog baan ka ahaa. Halkaana lagu doortay xisbiga ANC da ee Mandela uu madaxda ka yahay. Marka qaaradda Afrika xaggaasaan u joogay. 1992-kii dalka Maraykankaan joogay, wariyaan ka ahaa magaalada Washington DC. Waxaan ka qayb galay doorashadii Bill Clinton.
Intogii lagu doortay madaxtinimadiisa.
Waxaan xusuusnahay inaan tagnay Little Rock, magaalo la yidhahdo Arkansas ku taala.
Kansas. Arkansas
Halkaasoo aan annagoo iska soconna, isagoo jogging ku jira, isaga iyo tiimkiisa aan u nimid. Marka waxaan idhi, "Afrikaan ka imida, ma ku wareysan karaa?" Halkii uu istaagay oo uu dhowr su'aalood ka jawaabay arrimaha Afrika iyo si haddii madaxtinimada dalka Maraykanka loo doorto wuxuu samayn lahaa.
Marka waxaad u shaqaynaysay BBC da mise?
BBC da iyo idaacaddan Voice of America ayaan editor ka ahaa magaalada Washington DC.
Voice of America. Yuusuf, runtii sheekadaada wax laga dhergi karaya maaha sidaad nooga sheekanaysa meelahay soo martay, duuduub baad noogu sii dhaaftay. Runtii wax badan baad noloshaada ka bedelaysay oon idhaahdo hore ugu sii socota adigoo mujtamaca aad ka soo jeeday markaa Kenya ama East Africa aad doonayso wax inaad u qabato ama aad soo noqotay. Maxaa keenay isbeddelka intaa leeg ee inay noqoto inaad wixii haysatay eed ku magac weyneyd eed meelo badan iyo wadamo badan ku dhex martay in aad bedesho ay noqoto inaad xag siyaasadeed u wareegto ama hay'ada markaa xuquuqda bini'aadamka u dagaalamo aad qayb ka noqoto? Fikraddaas sidee kugu dhalatay, se maxaa noloshaada ka bedeshay?
Markii ugu horreysay ee aan weriyaha ahaa ee dhulka Ingiriiska joogay, BBC da u shaqaynay, inta badan waxaan ka warrami jiray dhibka iyo rafaadka Afrika ka jira. Marka dhib bay anigu u ahayd anigoo weriye Afrikaana intaan tago abaarta iyo gaajada Afrika inaan ka soo warramo, maamul darrada Afrika ka jirta inaan ka warramo, khilaafka Afrika ka jira inaan ka warramo. Markaan ku soo noqdo magaalada London, weriyaasha kaleete ee shisheeye qaaradoodii iyo dalkoodii oo degan bay ku soo noqon jireen. Laakiin anigu maadaama aan ahaa suxuufi Afrikaana, way dhibi jirtay xagga maskaxda iyo xagga fikraddaba, su'aalo fara badan bay igu soo dhalin jirtay. Marka anigu waxaan markaa goostay inaan ka shaqeeyo urur aan ka warramin dhibka Afrika ka jira ee laakiinse wax ka qabanaya. Markaana waxaan gartay Ummadaha Midoobay inuu yahay ururada ka mid ah ee samafalka ee wax ka qabanaya, ee caawinaya dadka Afrikaanka, caawinaya dadka tabaalaysan ee qaaradda Afrika iyo meelaha kale. Ummadaha Midoobay sidaasaan weliba ugu wareegay, khaasatanna ururka qaxootiga laajiyiinta la shaqeeya. Taasna aad iyo aad baan ugu bogay maadaama aan ka qayb galay dib u noqoshadii shicibkii faraha badnaa, qaxootigii Mozambique, dagaalkii Mozambique ku barakacay ee burburka badanna uu ka dhacay. Dadkaasi inay noqdaan oo dib ugu noqdaan dhulkoodii oo dhistaan farxad weyn bay ii ahayd. Tii labaad waxay ahayd dadka Koonfur Afrika u dhashay inay ka noqdaan oo dhulkoodii ka qayb galaan. Madaxda South Africa oo dhan, Thabo Mbeki iyo ninkan Jacob Zuma la yidhahdee madaxweynaha ka ah, qaxooti bay ku ahaayeen magaalada Lusaka iyo magaalada London, oo aqoon baan u lahaa. Inay noqdaan oo ka noqdaan madax dalkoodii oo ay wax ka bedelaan nolosha dadkooda, aad iyo aad baan ay ii dherjisa taasi haddaan ahay qof Afrikaana. Markaan dib ugu noqday dalka Kenya, kuma tala jirin inaan anigu siyaasad dib ugu noqdo, laakiinse haddana duruufta iyo dhibka dadka Soomaaliyeedan ka dhashay haystaan baa igu qasabtay in aqoontayda iyo waayo aragnimadayda aan ugu isticmaalo inaanan shirkad shisheeya amase ururo shisheeya aan ugu shaqaynin, aan dadkaygii iyo dalkii aan ka dhashay aan ka shaqeeyo. Taasaa anigu iga bedeshay fikraddii ahayd inaan ka soo shaqeeyo meelo kaleeto oo aan ka warramo dhibkooda, oo markaa aan noqdo actor ku jira sidii loo xallin lahaa mushkiladaha ka taagan shicibka iyo dalalka Afrikaanka. Marka waxaa qasab noqotay inaan ka guuro Yurub iyo Maraykan, noloshii fiicneedan ku jiray, shaqadii fiicneedan haystay, oon dib ugu noqdo meeshii aan ku dhashay ee aan ku soo koray. Aad baanan ugu faraxsanahay isbeddelkaasi, waayo maanta nin dibadda jooga ma ihi, waxaan ahay nin jooga oo dhibka dadka ay qabaan la qaba, xalina u raadinaya mushkiladaha haysta.
Runtii Yuusuf, sidaad sheegtay waa wax aada loo dareemi karaya. Waxaan u malanaya dadka dibadaha jooga, aan idhaahdo magaceena dadka East Africa ka soo jeega, dareen intaa leeg iyagoo dareemaya ayaa laga yaabaa qofna way yartay number yar oo decision intaa leeg gaadha. Laakiin aad baan khayr kugu rajaynaya. Waa wax runtii aad u fiican haddii aad istiri awood baad bedeli kartaa dadkii oo hantidaadii, maalkaagii, maskaxdaadiiba aad doonaysa inaad gelisa.
Ilaahay ha kula sii garab qabto. Waa arrin aad u fiican isbeddelka aad samaysana. Waxaan u malaynaya waxaad dareemi karaya dadka halkan naga daawanaya. Haddii aad qurbaha joogto, waynu aragnay dhibka uu leeyahay waddankeenii. Isbeddel badan baynu samaynayna, laakiin isbeddelkii qofku markuu dhaqaaqo isku tarjo inuu isbeddel sameeya, isbeddel imanaya. Niyadda waynu ka wada rabnaa, laakiin sidee loo samayn karaya qofna ma hayo. Marka maadaama Yuusuf adu aad nagu dhalisay isbeddel intaa leeg, dadka caawa halkan naga daawanaya ama su'aasha anigoo dib kugu soo celinaya, sidee baad u dareensiin lahayd inay jirto qofkii awoodaya, ha noqoto dhinaca aqoonta, ha noqoto dhinac maalin u gashado ama taageero afka ah, oo ta ugu weyn ee qof bini aadan lagu taageeri kara ay tahay, anigu waxaa ma samayn karay, laakiin haddii aad samaysay waan ku taageeraya, Ilaahayna meel ha kula marayo? Bal fikraddaa waxaad noogu yara qeexdaa dadkayga halkan ka daawanaya qurba joogta, insha Allah.
Intaanan su'aashaasi ka jaban, waxaan doonaya inaan idhaahdo aad annagu haddaan nahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waxyaaladii ugu farax badnaayee dhowaan dhacay waxaa weeyaan doorashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka dhacday Soomaaliya gudaheeda, laguna dhigay magaalo madaxda dalka Soomaalida.
Gudaheeda Muqdisho.
Markaana ninkii madaxweyne ahaa oo si sharaf leh oo fiican oo xilkii isaga dhiibay, ninkii la doortayna uu la wareegay.
Isaga dhiibi, ha.
Marka taasi farxad weyn bay noo tahay, waxaanay tusaysaa Soomaaliya inay tillaabo weyn qaaday xagga nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku guuleysto oo uu noqdo ninkii la sugayey ee wax ka bedela dhibka Soomaaliya haysta, Soomaaliyana u horseedo cadaalad, horumar iyo nabad.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Haddaba hadday taasi ay dhacdo, Soomaaliya waa waddan burbur badan soo maray. Qaaradda Afrika inteeda badan wadamadooda burbur dhaqaala iyo burbur siyaasadeed baa ku dhacay. Dadka aqoonta iyo waayo aragnimada leh waxay ku fiican yihiin inay dib inay ugu noqdaan dalalkoodii oo ay wax ka qabtaan sidii wax looga bedeli lahaa. Runtii ma jiro waddan adduunka caawimaad dibadeed amase dowlado dibadeed amase fikrado shisheeye oo dibadeed lagu dhisay. Haddaad aragto adduunka dalalka horumaray oo dhan, dadkii lahaabaa ku soo noqday, aqoon iyo aqli bay isu geeyeen, dhaqaalay samaysteen, markaasay dhismeen oo ay noqdeen dowlado adag oo laga dambeeyo. Laakiinse haddaad aragto inta badan shicibka Afrikaanku dibadduu jiraa. Shicibkaana waa aqoonyahaanki, dadkii aqoonyahaanka ahaa, waxa weeyaan dadkii ganacsatada ahaa ee waxtarka soo saari lahaa. Marka intay dadkaasi faraha badan ka maqan yihiin dhulka amase qaaradda Afrika, Afrika ma hana qaadayso mana gaarayso meeshii looga baahnaa xagga horumarka. Marka waxaan ku guubaabin lahaa nin kastaba meeshuu joogo wax uu ka qaban karaa. Dad baa jooga iminka magaaladan Seattle aan la kulmay maanta oo kale markaan wareegayey meelaha beecmushtariga, dad badan oo ka yimid Islii oo beecmushtari ku leh oo xaasaskoodii ay degan yihiin oo booqasho ku taga. Marka dadkaasi waxtar weyn bay u leeyihiin horumarka dadkii ay ka yimaadeen oo kama maqna. Laakiinse waxaa ka sii fiican kuwa jooga ee aqoonta leh inay dib u noqdaan oo aqoontooda iyo garashadooda ay wax kaga bedelaan nolosha dadkii ay ka yimaadeen.
Aad iyo aad. Maya, waa taa doonaysa badanaaba sidaan showga ku furay Yuusuf Xasan baan lahaa oo dadka qaar ee BBC da kaa dhagaysan jiray, maantana sawirkaaga arkeen. Bal waxaan mar kale anigoo su'aalo badan iigu harsan yihiin dadka halkan naga daawanaya aanay ina fahayn inta jeeran ku weydiinin, dad badan isleeyihiin taama weydiiyo, taama weydiiyo. Xildhibaan Yuusuf, jagada aynu garana waa congressman haddaynu wadamadan joognaan garan karaa. Xildhibaan Yuusuf Cabdi aan idhaahdo, runtii anigu Kenya ma tegin, aqoon fiican uma lihi, laakiin dad badan oo Soomaaliya ku dhaqan, dad badan baa qaxooti ahaan u tegey, inaf aqoon igu fulan oonan ku tegin waan haystaa. Marka areadaad ka soo jeedo ama lagaa soo doortay, waxaan u malaynayaa Isnii qayb ka mida weeyaan ay Soomaalidu aada ugu badantay ama streetyadeeda, meelaheeda, businessyadeeda ugu xooga badan iyo dhul kaloona Soomaali degan ba inay meesha ku xeerantay. Sanadkii August ee la soo dhaafay oo imika ku simantay sanad iyo bil, sanad iyo 2 bilood ayaad ku ahayd xildhibaan, maxaad isbeddel ku samaysay magaalada?
Markii ugu horreysay, marka ugu horreysa waxaan ahay xildhibaankii ugu horreeyey ee muslimka ahaa, xildhibaankii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee laga doorto magaala madaxda dalka Kenya.
Dalka Kenya.
Marka waxaana la iga doortay xaafad Kamkunji la yidhaahdo, degmo la yidhaahdo Kamkunji oo toddoba xaafadood ka tirsan.
Marka Isnii waa xaafad ka mid ah toddobada.
Islii waa labada xaafadood ee ugu dhaqdhaqaaq badan xagga ganacsiga ayaa ka mid ah.
Ayaa Islii
Shanta kale qabaa'ilo kaleeto Kenyaan ayaa dega. Waa xaafado la degan yahay un oo residential ah, ma aha beec mushtari.
Business, okay.
Waa meel inaba ha yaraatee ee hoggaan amase maamul fiican aanay arag, aanay ka jirin 20kii sano ina dhaafay.
Ka jirin.
Jidadkeedu way burbursanaayeen, xaafaddu nal ma lahayn, biyo ma lahayn, qashinkii iyo nabadgelyo la'aantii baa ku badatay. Dadka Soomaalidana dhibaatooyin fara badan baa xagga xuquuqda bini'aadanka iyo xagga cadaaladda ka haysatay. Waxaana u badan xaafadda Islii dadka u dhashay dalka Soomaaliya. Dadkaasaa dad badan oo soo barakacay baa ganacsi ka furtay oo degan. Inkastoo dadka Soomaalida ee waddanka u dhashayna ay degan yihiin, laakiin haddana aad dadka ugu dhaqdhaqaaq roon, ugu firfircoon ee ka muuqda ee ganacsatada ah waa dadka reer Soomaaliya. Marka tilaabadii ugu horreyseen anigu ku dhaqaaqay, iguna qasabtay runtii inaan doorashada u istaago, waxa weeyaan tan xuquuqda in dadka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool, dadka Soomaaliyeed ee Kamukunji ku nool inay la sinaadaan xagga xuquuqda dadka kaleete ee Kenyaanka, lagana ilaaliyo xadgudubka, xasuuqidda iyo gumaadka dadka Soomaalida ay u barteen marka la eego ciidamada Kenya iyo biliiska Kenya iyo dowladda Kenya.
dadka kale magaalada ku nool
Taana run ahaantii, inkastoo isbeddelkaasi uu muddo socday, dowladda Kenya ay isbeddel weyn uu ka dhacay xagga dastuurka iyo xagga xuquuqda, haddana wax weyn baan ka qabtay oo maanta ma jirto dadkii la raafi jiray ee suuqa lagu dhibi jiray. Taasi waan ka joojinay. Xuquuqdoodu way muuqataa, si sharafa ayay xaafadda ugu nool yihiin, cod bay yeesheen, waxay yeesheen geesinimo markii horeeto aanay lahayn.
Aanay lahayn.
Marka aad iyo aad baanan oga dooday xaggaas, xagga dowladda iyo xagga baarlamaanka. Tan labaad oon ku dhaqaaqay waxaa weeyaan sidii dib loogu dhisi lahaa xaafadda. Xaafadda inkastoo hanti badan oo Soomaaliyeed ay ku jirto, daara qurquruxsan oo dhaadheerna laga dhistay, haddana markaad eegto jidadkeeda way burbureen. Dhiiqada iyo qashinka ayaa jidadka sidaasi u shubmaya sida daadka oo kale. Waxaan bilaabnay dib u dhisidii jidadka xaafadda. Jidkii ugu horreeya Second Avenue waa la dhammaystiray. Jidkan First Avenue qandaraaskii baa la bixiyo, dhismihii baa gacanta iminka lagu hayaa. Jid kaleeto weyn oo magaalada ka soo galoo la yidhaahdo General Waruinge waa la dhisayaa, dhismihii baa lagu hayaa. 21 jid oo degmada Kamukunji baa tan iyo intaan anigu baarlamaanka soo galay aan dowladda ka soo qaaday qandaraaskii lagu dhisi lahaa iyo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa. Waxaa kaleetoo jirtay oo tan saddexaad, xaafaddu inaanay inaba nal iyo aanan lahayn, oo habeenkii markuu gobolka u dhaco dadku ay hoyan jireen, cabsi waxay ka qabaan xagga nabadgelyada. Nal baan gelin oo xaafadda iminka way shidan tahay oo dadku habeenkiina way socdaan, ganacsigii baa socda, aad bay u fiican tahay.
Maasha Allah. Waa shaqo fiican.
Dhaqaala dowladda ay siisaa jirta xaafadda oo la yidhaahdo Constituency Development Fund. Berigii horeeto dhaqaalahaasi jeebka qofka xildhibaanka ah iyo dadka la shaqeeyay geli jirtay. Maanta toos baan u siinaa. 14 dugsi oo hoose iyo kuwa sare ayaan ku dhisnay oon ku hagaajinay. Sanduuqa horumarka dowladda ay siiso xaafadda iminka waxaan ku dhisnay 14 dugsi oo sare iyo kuwa hoose ayaan ku samaynay, kumaanan dhisinay, waan ku samaynay. Waxaa kaleeto oon scholarship ku siinay 3200 arday oo markii horeeto haddii aanan dhaqaalahaas oo kaleeto ama caawimaadkaas oo kale aan la siin, aanan horey usii wateen waxbarashadooda dugsiga sare iyo jaamacadaha waddanka. Ardadaasi waa arday ka dhalatay qoysaska aanan dhaqaale ahaan awoodi karayn inay waxbaraan caruurtooda. Waxaa kaleeto oo aan dhisnay mashaariic dhowr ah oo lagu horumarinayo qeybo ka mid ah xaafadda, meelo badan oo xaafadda ka mid ah. Ugu dambeystii waxaan odhan karaa qeybta kaleeteen aan aad wax uga qabtay waa xagga codka xaafadda. Markii horete xildhibaanka xaafadda lama maqli jirin. Dhibaatooyinka ka taagan xaafadda waddanka iyo madaxda dowladda kamaanay waraynin. Xafiisyada dowladda aad baan u galaa oon uga hadlaa arrimaha khuseeya ama se saameeya xaafadda, laakiin khaasatan baarlamaanka gudihiisa. Tani intaan anigu baarlamaanka galay muddo sanad ayay iminka jirtaa intii laysoo doortay, 260 jeer baan ka hadlay baarlamaanka oo aan ka hadlay arrimo ku saabsan dhibaatooyinka ka jira xaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Haddaan mithaal kaaga soo qaado, waxaa jira xildhibaan 5tii sane ee ina dhaafay baarlamaanka ku jiray oo in ka badan 50 jeer aanan ka hadlin baarlamaanka.
Shantaas sano.
Shantaas sano. Aniguna halkaas Marka carabkaygana waan ku isticmaalay, qalinkana waan ku isticmaalay.
Adna sanadba waxaad ku hadashay 300
Haddee qayli hadday wax tarayso iyo hadal, aad iyo aad baan uga hadlay dhibaatooyinka saameeya dadka Soomaaliyeed khaasatan iyo guud ahaanba dadka u dhashay xaafadda Kamukunji, qolo kasta iyo diin kastaba ha ahaadeen. Waxaa kaletoon ka hadli karaa oon odhan karaa Kenya meesha ay maanta marayso marxalad adag bay maraysaa xiriirka xagga dadka.
Waxaa jira niman burcada oo qarxiya, kaniisado dhowra ayay weerareen, dad fara badan oo shisheeyay ku dileen xaafada badan. Waxaanan ka cabsi qabnay dadka muslimka iyo dadka gaalada in la iska hor keeno oo dagaal diineed uu ka dhaco waddanka. Qayb weyn baan ka qaatay sidii la isugu keeni lahaa dadkaasi, dadka aan deriska nahay ee muslimka ahayna sidii nabad iyo walaaltinimo aan ugu wada noolaan lahayn.
Looga dhalin.
Tan aan waqtiga aan xildhibaanka ahaa wax khilaafa amase weerar ah amase dhibaato ah oo ka dhex dhalatay dadka muslimka iyo dadka kiristaanka ah ma jirto.
Haddii aan dib ku noso, hadda ka hor markay kiisas noocaas oo kale dhacaan Isliiba aada loo tegi jiray dhulka Soomaalidu degantay oo waxoogaa faraxumeyn lagu dhigi jiray. Arrintaasi sanadkan may dhicin?
Ma dhici kartaba. Anigu waxaan idhi markii dowladda Kenya ay ciidamadeeda u dirtay Soomaaliya oo inay la dagaalamaan argagixisada ka jirta gobolka Jubbooyinka, nin wasiir ah oo Kenya mas'uul ka ah baa yidhi: "Maxay Kenya ka dooneen ciidamada Kenya? Maxay Soomaaliya ka dooneen? Soomaaliya waxaa jirta un senti ururkaasi argagixisada ah madaxiisii wuxuu yaalaa xaafadda Islii." Marka taasi argagixiso badan bay dadkii iyo cabsi badan bay dadkii gelisay.
Ku rida.
Anigu madaxda dowladdan u tegey, baarlamaankana waan ka hadlay, waan hujuumay ninkaasi. Waxaanan idhi haddii hal far la saaro dadka Soomaalida ee Islii ku nool, aniguna waan iscasilayaa, olola aad iyo aad u daranna waan la gelaynaa dowladda Kenya oon kula dagaalamayno. Marka dib bay uga noqdeen oo wax dhibaato oo naga soo gaadhay shicib ahaan xagga xuquuqda bini aadanka ma jirto.
Ma jirto arrinta.
Tan kaleeto waxa weeyaan mar dowladdu waxay tiri dhowr guri ilaa 150 guri oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin, daaro waaweyn oo uu ka mid yahay hoteelka Grand Royal ah oo ugu weyn xaafadda Islii, waxay yidhaahdeen si saxa looma dhisin, wuxuuna khatar ku yahay nabadgelyada saldhigga garoonka ciidamada cirka ee salka ku haya xaafadda Islii. Guryahaasi waxaa loogu talagalay in la burburiyo oo cagaf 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 la mariyo. Aniguna taasi waan kala dagaalamay, guddi ka tirsan baarlamaankaan samaynay, waan ka joojinay xaafadda burburkii lagu hayay. Xaafado badan baa laga dumiyey guryahooda oo dowladda haa, laakiin xaafaddeena waan ka dagaalanay.
Oo saasoo kale lagu meermerin jiray inta shar kiis loo sameeyo.
Waxaan anigu markaa u hadlaa danaha dadka Soomaaliyeed, waxaan u hadlaa daafacaadda hantida Soomaaliyeed ee faraha badan ee meesha joogta. Waxaa kaleeto oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan isu keenay dadka Soomaalida. Markii doorashadayda ka horow dadka Soomaalidu way kala daadsanayeen, maamulka iyo hoggaanka xaafadda kama soo qaybgeli jirin, dad isu haystaba inay wax ku leeyihiin oo ay magaalada degaanba ma ahayn, waxay u ekaayeen dad marti ku ah oo cabsi ku nool.
Ismay moodeen. Transitku waa meesha mare.
Taas fikraddaasi waan ka bedelnay. Iminka waxaa jira guddiya dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ganacsatada ay ka tirsan yihiin, culamaaudiinku ay ka tirsan yihiin, dhallinyaradu ay ka tirsan yihiin, dumarka ay ka tirsan yihiin, oon isu keenno oo aan kala tashado xaaladaha saameeya ama se ku lug leh xaafadda, si wada jir oo midaysan oo walaaltinimona aan uga hortaagno dhibaatooyinka na soo fool saaran, si wada jirna aan u shaqayno oo aan isaga caabino, waxna u qabsano xaafad ahaan.
Runtii isbeddel weyn baad ku samaysay. Qof kastoo Soomaali uu dareemaya qurbaha jooga ama gudaha ku jira ama telefoon u diray, waynu ognahay halkii laga soo dhoofay ama dad badan baa istiiladayn ama wadanka Soomaaliya wax ka jira xagga la tago, isbeddelkay ku timid uu wada garan karaya. Kaana aad baanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay dadka State of Washington, haddaanu nahay dadka qurba joogta, isbeddelka aad ku samaysay dadka walaalahaya dhibku haysta inta baanu samaynay, Ilaahayna kaaga baryaynaa inuu kula sii qabto. Su'aal kale ayaan jeclay bal dib inaan ku weydiiyey, maadaama ay ciidamada Kenya Jubbooyinka galeen, waa koonfurta Soomaaliya gobollo ka mid ah, baqasho intee leg bay dowladdu ka qabtaa in wax ka dhacaan, ama dowladdu ma kaala tashatay maadaama aad Soomaali ka soo jeeda, asalkaagu aad tahay qof Kenyaati oo Soomaaliya? Fikraddaasi siday ahayd? Baqasho intee leg bay ka qabaan, se wax ma lagaala tashaday?
Waxaan ku jiraa guddiga security-ga, guddiga nabadda, nabadgelyada iyo gaashaandhigga iyo guddiga arrimaha dibadda. Marka waan la socdaa tillaabooyinka dowladda ay ka hayso. Ciidamada Kenya iminka ma aha ciidamo dowladda Kenya toos uga tirsan. Maamul ahaan waxay hoos yimaadaan AMISOM. Kenya waa laga wareejiyey, waxaanay dalka Soomaaliya ku joogaan amarka Ummadaha Midoobay. Joogitaankoodaba wuxuu dhammaanayaa wiiga dambe. Ummadaha Midoobay hadday damacdo Security Councilku wuu kordhin karaa. Laakiin Kenya ujeeddadii ugu horreysay ka lahayd Soomaaliya gelitaankeedu waxay ahayd inay nabadeeda, waxay sheegtay in Nimankan argagixisada ay khatar ku yihiin nabadda dalka Kenya, xasiloonaanta dalka Kenya, dhaqaalaha dalka Kenya. Markaa qasab ahaan waxa danta ku qasabtay inay gasho. Laakiinse annagu waxaan rajaynaynaa dalka Kenya in ay iska kaashadaan dalka kaleete, dalalka kaleete ee jaarka ah, in ay isla kaashadaan dowladda Soomaaliya ee cusub oo sida ugu dhaqsi badan laga sameeyo maamul gobolkaasi Jubbooyinka Soomaaliyeed. Dowladda Kenyana ay aad iyo aad ay isugu taxluujiso sidii ay uga soo bixi lahayd sida ugu dhaqsi badane Soomaaliya ay uga soo bixi lahayd. Annaguna waxaan jecelnahay haddaan reer Kenya nahay Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo xoogeysatay, Soomaaliya oo dowladnimadeedii soo ceshatay oo dalalka jaarka ah si nabada oo walaaltinimo ah kula nool. Aad baanan ugu faraxsannahay isbeddelka maanta ka dhacay, ra'iisul wasaaraha cusub ee la doortay.
Maasha Allah.
Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la magacaabo dowlad Soomaaliyeed oo fiican oo wax ka qabata dhibaatooyinka dalka Soomaaliya haysta. Annaguna haddii reer Kenya haddaan nahay, waa Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaan aan la nahay. Muddo dhowr iyo 20 sano ayay Kenya magangelyo siisay dad fara badan oo Soomaaliya ka soo baxsaday. 1 milyan baa lagu qiyaasaa dadka Soomaaliyeed ee jooga.
Ya salaam.
Dadkaana haddii wixii ay u suurtagelayso, haddii nabadii ay ka dhalato Soomaaliya, inay dalkoodii dib ugu noqdaan oo ay ka qayb qaataan dib u dhisidda iyo dib u hagaajinta dalka Soomaaliya.
Inay gurigoodii hooyo ku noqdaan waddanka Xildhibaan Yuusuf, waxaad jagada qabatay xildhibaannimada August 2011, waa last year insha Allah markii la soo dhaafo. Ma re-election baad ku jirtaa, dib baad u ordeysaa? Muxuu yahay mowqifkaaga ugu weyn maanta?
Tan ugu horeysa, waxaan anigu imid dalkan Maraykanka muddo 2 wiig laga joogo. Waxaan u imid shirkii Ummadaha Midoobay, golaha General Assemblyga. Waxaan la socday wafdigii madaxweynaha. Markaan imid waxaan doorbiday inaan booqasho ugu imaado dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, magaalooyinka Washington DC, Virginia, Minneapolis, San Diego, iminkana waxaan joogaa Seattle. Ujeedadeena waxaan weeyaan inaan ugu mahadnaqo marka hore dadkaasoo markii horeeteen doorashada u taagnaa aad iyo aad ii gacan qabtay, iguna dhiirigeliyey inaan istaago. Dadkaasoo qaraabo fara badan iyo ehlo fara badan kule Islii, qaarkood hanti kuleh, xaasaskoodii ay degan yihiin, walaaladooda ay degan yihiin. Maadaamana la iga soo doorto magaalo dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin, xildhibaan Soomaaliyeedna aan ahay, inaan u imaado oon u waramo xaaladda wixii aan soo qabanay. Haddii ay danaynayaan, qiimeynayaan in xildhibaan Soomaaliyeed haddana mar kale laga soo doorto, inaan weydiistay inay i taageeraan, dadkii xagga ay uga yimaadeen ay warar u diraan oo yidhaahdaan: "Hadda ninkaasi hawl buu noo soo qabtay, waa xildhibaan Soomaaliyeed oo aan ku kalsoonahay, mar kale gacan siiya."
Aad iyo aad.
Haddana haddee doorashada, sidaad ogsoon tihiin, doorashooyinku ma jabna. Maraykankaad ku nooshihiin oo dhaqaala ku baxa.
Waa run. Dhaqaala ku baxo.
Haddana inaan maadaama bisha March 4-teeda doorasho kale ay Kenya ka dhacayso, Nairobi iyo xaafadda Isliina ay ka mid tahay, inay wixii taageero ay siin karaan ay igu deeqaan oo ay la socdaan doorashadaydan u imid.
Time halkay marayso. Runtii waa wax aada u xiiso badan, waa aad baanan uga helay xildhibaan Yuusuf si aad nooga sheekaysay taariikhdaadu. Waxaanu halkan Half an Hour TV, Somali TV ku soo koobi karno maaha, way ka dheertay. Aqoontaadu wax weyn oo dadku magacaaga garanayaan bay tahay. Isbeddelka dadka Soomaaliyeed aad ku samaynaysaa runtii wax aada looga qiiroon karaya weeyaan. Maanta markaad eegto dhowr iyo 20kii sano ee Soomaaliya soo marta, way yaraayeen dad xuquuqdaa u istaaga ama fikradaadaas oo kale ku fikira. Aan idhaahda xitaa hadday jiraan, waxaa laga yaabaa inaanay meel marin oonay hore u gelin ficil, laakiin ay ku ahaydun mid maskaxiyan kaga jirta. Laakiin taan maanta isbeddelka aniga igu keenay shakhsi ahaan, Mustafa ahaan, waxa weeyaan ficil baad gelisay, horaad u wadda, aqoontaadii baad kaga faaidaysanaysaa in lagu istaago. Marka fadlan qofkii halkan naga daawanay waxaanu ka codsanaa, waynu wada ognay faamiliyaynu ku leenay Isnii ama Kenya, meelo badan baynu soo marnay, dhaqaalaynu wadamadan aynu joogno qurbaha ku leenay. Codku waa waxa ugu weyne la dhiibo haddii aad dad la xidhiidho ood la hadasho. Campaign badan baa jiray, kharash badan baa ku baxaya oo meelaha la marinaya la mid maaha qof county kale ka soo gelay magaalada ka baxsan, laakiin Nairobi livingkeedii nolosheedii waa qaali. Marka codkiisa waad maqlaysaa inaynu dhibno waxay hantiinaya haddaynu State of Washington ama dadka kale website-ka naga daawanaya gobollada ama adduunka kala duwan laftigooda jooga. Waxaanu u sheegaynaa inay noqoto mid ay ka qayb galaan ooy website-kiisa fiisad gareeyaan, wixii taageere iyo tale iyo tusaale iyo aqoon kaleba ay ka dhiibanayaan ay tahay midaan loo kala hadhin. Sababtoo ah haddii maanta xildhibaan Yuusuf uu jagadaa ku soo baxo oy noqotay mid uu 100% si fiican ugu guuleysto, waxaa laga yaabaa inaad madaxtinimo ka sii weyn u orodo. Ma laga yaaba marka taa?
Xildhibaan Yuusuf.
Kuma tala jiro iminka, laakiinse haddii Haddii fursadii ay soo baxdo.
Way iman doontaa, Allahu yaclam. Insha Allah. Kolley waa wax aada loogu faana. Aniga aad baan ugu farxay inaan la kulmo Zero Isna, gooniba ii taabatay, because waxaan garan karaa dadkeena qurbaha jooga wadaninimada iyo wadankaagu wanaagga uu leeyahay. Habeen iyo maalin waynu ka sheekaynaa, waynu dhegaysanaa, laakiin aynu isbedel samayno, aynu wax ka bedelnaa fiican, especially dadka qurbaha iyaga jooga. Waxa weeyaan waan ogaan karnaa wadaninimadu waxay tahay markaad qurba joogto, maraysa kalarkaaga, diintaada, waxyaalo badan buu qofka isbedel ku keenaya. Laakiin qofka wadanka ku jira in dhib roob la'aan ama nabadgelyo uu ku helo mooyaane, waxyaalo badan baanu ku fikirin. Taasina waxaa loo baahan saynu ognayba countyga ama stateka ama madaxweyneha ama Obama intaynu aragnaa dhaqaalu aad dadka u weydiista, waana ta ugu weyn ee isbedel samayn karta. Aan idhaahdo farihii dufan laa wax duuga, ta keliya ee marka wax lagu duugi karaya ama wax lagu samayn kara waxa weeyaan inaad qayb dhaqaale ka qaadato. Haddaba halkaad naga daawanaysaan waa somtv.org. Sidaanu mar walba sheegno, website-kaygu halkaas ku qoran yahay iyo telefoonkaygu ah 206-424-4412. Wixii tale iyo tusaale iyo su-aal noo haysaan ama barnaamijkan iyo kuwii kale ku saabsan, iyo haddii aad doonayso inaad meel u marto ood wax ka sii ogaato, fadlan fariin noo reeb ama emailkaygu ah info@somtv.org. Intaba waad samayn kartaa. Anigoo kasii faa'iidaysanaya runtiina waqtiga aad moodo intaanu hadlayna inaan waxba ilahayn sheekada xiisaha badan iyo taariikhda dheereed soo martay. Bal waxaan doonayaa mar kale codkaaga aad raadinayso dadka website-kayga naga daawanaya, especially maaha dadka Siyaal oo kaliya ama adduunyada naga daawanaya ama waa website badan oo laga daawanaya, ama aan idhaahda TV-yada kale ee afka Soomaaliga ku hadla ee wadamada kale jiraba in showgan laga saaray ay tahay, maxaad u sheegi lahayd? 2 minutes, insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idinka codsado saddex shay. Tan ugu horeysa waxaa weeyaan dadka qaraabada ah, ehelada ah iyo saaxiibada ah amase aad shuraakada tihiin ee Kenya jooga, khaasatan magaalada madaxda Nairobi, in aad u sheegtaan in ay si xoog leh u soo baxaan oo ay iska qoraan doorashada soo socota ee bisha March 4teeda dhici doonta, oo si xoog lehna ay codkooda u ritaan, khaasatan degmada Kamukunji aan anigu u taaganahay inay iska qoraan oo aan dooranno dad aan ku kalsoonnahay oo wax noo tara oon anigu ka mid ahay, xildhibaankii xaafaddana aan ahay. Tan labaad waxa weeyaan haddii dalka Maraykankan joogaa wixii waxaan tegi doonaa Columbus, Ohio iyo magaalooyin kaleeto. Waxaan jeclahay dadka idin jooga xaggaana inaad warkan fiican iyo waxa ka socda xaafadda Islii, wanaagga iyo isbeddelka ka socda inaad u sheegtaan, ayagana ay u soo baxaan shirarka iyo meelaha kaleeto een tegayo. Tan saddexaad, magaaladan Seattle idinla joogo shirar baan ku dhigayaa, meelo badan baan tegayaa. De waxaan idinka codsanayaa inaad garab qabataan haddaad aad rajaynaysaan oo aad qiimeynaysaan inaan cod ku yeelano xildhibaan Soomaaliyeed oo wadani Soomaaliyeed uu ka soo baxo, ilaaliya una hadla xuquuqda dadka Soomaaliyeed, daafaca hantida iyo danaha dadka Soomaaliyeed. Haddaba waa inaad wixii dhaqaale loo baahan yahay doorashada lagu geli lahaa aad qaybtiinana aad ka soo gashaan oo aad wax ka bixisaan.
Waa arrin aada u fiican. Mar kale waxaan idinku leenahay halkaad naga daawanayseen waa Som TV. Aad baan Yuusuf Sheekaad ugu waxaan jecelaynaa inaan ku arka adigoo jagadaa ku guulaystay, jago ka sarraysanahaya, dan Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeedna ka shaqeynay. Mar walbana aynu isku aragnay insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Garabkaagana Allaha gala, shaqo fiican aan kuu rajaynaya insha Allah.
Thank you so much. Thank you so much.